Kulankan oo u dhexeeya mas'uuliyiinta Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Dowladda Hirshabelle iyo howlwadeenada wasaaradda, islamarkaana looga arrinsanayay dardargelinta shaqada iyo howlaha baaxadda leh ee wasaaradda horyaala, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Kulanka intuu socday ayaa lagu falanqeeyay sida ugu habboon ee kor loogu qaadi lahaa horumarinta deegaanka iyo sidii deegaanka looga dhigi lahaa mid nabdoon, islamarkaana xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka ka dhasha khataraha isbeddelka cimilada. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Dowladda Hirshabelle, Xildhibaan Ibraahim Cabdikariin, ayaa howlwadeenada wasaaradda ugu baaqay inay sare ugu qaadaan shaqadooda, maadaama Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada Dowladda Hirshabelle ay bulshaweynta Hirshabelle u hayso shaqooyin muhiim ah, loogana baahan yahay inay dardargeliyaan hiigsiyada ay wasaaraddu dooneyso in ay deegaanka ku gaarsiiso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kasoo qaybgalkiina iyo maaragtay qayb qaadashadiina waa ku mahadsantihiin. Runtii Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada waa wasaaradda keliya ee ka shaqeyso maaragtay ilaalinta deegaanka, badqabka muwaadiniinteeda ku nool, sidai u fahmi lahaayeen maaragtay deegaankaas hagaajintiisa iyo waxyaabaha lamidka ah. Wasaaradda maalintii maaragtay wasaaradda anaga aan la wareegnay ilaa now waxaan sameynaynay maaragtay research badan aan sameynaynay. Bulshada ku dhaqan degmada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle waa dad maaragtay wax soo saarka aad ugu fiican, beeraley ah, xoololey ah. Dadka ay saameynaysana maaragtay bii'ada ama deegaanka ayaga kow ka ah. Marka waxaan jeclaysanay inaan xoogga saarno si aan ugu shaqeyn lahayn, shaqaalaha wasaaraddana maaragtay ay maaragtay la falgeli lahaayeen qeybaheedu kala duwan. Wasaaradda waxay leedahay waaxyay leedahay, wax walba shaqay qabtaa. Waa ogtihiin hadda adduunyada waxaa dhibaatada ugu weyn ka taagan waxay tahay isbeddelka cimilada iyo saameynta ay ku leedahay. Marka waxaan rabnaa maanta inaan falaqeyno oo maaragtay iskaashigaas aan ka sameyno. Wasaaraddana waxay diyaar u tahay inay shaqaalaheeda iyo waxeeda la falgasho, shaqooyinka ay u direysana markay ku korjoogtayso. Waa meetingkii labaad maaragtay wasaaraddaas oo kale isugu yimaadaan. Aadaan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb gashaan. Waxaan jeclaan lahaa marka inay wax maaragtay wixii naga qaldan iyo wixii naga saxsan wasaaraddu aad maaragtay talooyin ama tusaalooyin ama waxay waxse ay ka yihiin aan isku weydaarsan hadduu Ilaah yidhaaho, aan ka wada shaqeyno. Wasaaradda waxay ahmiyad gooni ay siinaysaa ilaalinta deegaanka. Waa ogtihiin hadda magaaladan Jowhar waxay aad u dhiban tahay. Waxaa maqlaysaa buq heblooyaa soo fatahday, keli heblo waa xirmay, cawsaa ka baxay. Mar waxaa maqlaysaa xoolayaa aa dhibaatoona, biyo la'aan ay haysaa. Waxyaabahaas oo dhan maaragtay ay dhibaatadaas ugu weynna dadkaas ay haystaa. Marka si aan u kala badbaadin lahayn, markii khayrka u yimaado inay ka faa'iidaystaan, markii maaragtay abaarta ay dhacdana maaragtay khayrka ay ka faa'iidaystaan inay kusii noolaan karaan. Inaan ka shaqeyno hadduu Ilaah yidhaaho, waan idin soo dhaweynaynaa discussionkiina waxaa gelin hadduu Ilaah yidhaaho. Asalaamu calaykum.
Maxamed Diite, Telefishinka Dowladda Hirshabelle, magaalada Jowhar.